Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya oo lixaafid Xakami raximah ullah ayaynu ku dhex jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala beytka 41aad oo ka mida kitaabka ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala annaadimu raximah ullah: kafaaka fii fadli ahli alcilmi an ruficuu min ajlihi darajaatin fawqa gayrihimi. Wuxuu ka hadlayey fadliga cilmigu leeyahay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: kafaaka waxa kugu filan fii fadli ahli alcilmi, ahlucilmiga fadligooda waxa kugu filan, an ruficuu in la kor yeelay, min ajlihi ay min ajli alcilmi, cilmiga daraaddii in la kor yeelay, darajaatin derajooyin la kor yeelay, fawqa kayrihim waxaa la kor yeelay, yacni dadka kale korkooda ayaa la kor yeelay derajooyin, dadka kale korkooda ayaa derajooyin la kor yeelay. Waxaa lagu kor yeelayna waa cilmiga, oo cilmigu wuxuu leeyahay rifco, mansilo korraysa ayuu leeyahay. Allah waatuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah wuxuu kor yeelayaa kuwa rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyeyba derajooyin buu kor yeelaya. Iimaanka iyo cilmigaba cidda ku sifaysan in Allah kor yeelo ayaa laga qaadanaya. Darajaad baana laga cabbiray, deraja lama odhan, hal derajo lagama dhigin ee derajooyin badan ayay noqonaysa. Tanwiinta la tanwiiniyeyna waxay noqonaysaa darajaatin inay tahay derajooyin fara badan inay tahay baa laga qaadanaya. Maadaama la sheegay aladiina aamanuu iyo waladiina uutuu lcilma, sababta loo kor yeelay inay iimaankiiyo cilmiga taa laga qaadanaya. Waayo qaaciday culammadu yidhaahdaan oo ay markaa sheegaan: ida culliqa alxukmu biwasfin mushtaqin aw ma fii quwatihi yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq. Haddii waxa weeye xukun lagu xidho wasfi mushtaqa lagu xidho ama wax la macno ah oo la quwo ah, waxay noqonayaan inuu faa'iidaynaayo oo ku ogeysiinaayo waxa laga soo ishtiqaaqay cillanimadooda. Hadda waxa yaalla markaysagaa wax la macno ah, sifo mushtaqa la macno noqonaya. Waa aladiina aamanuu waxay markaa ka dhigan tahay almu'miniina, almu'miniinay la macno tahay. Waaladiina uutuu lcilmana yacni waxa weeye waxay la macno tahay waalmu'tayna alcilma, yacni kuwii la siiyey cilmiga. Marka waxa weeye macnuhu wuxuu u dhacayaa in cilmiga daraaddii iyo iimaanka daraaddii lagu kor yeelay, ay biliimaani waalcilmi ayuu Allah ku korraysiinaya. Marka mawdicu shaahid waa in cilmiga derajooyin lagu kor yeelo. Kafaaka waxaa kugu filan fii fadli ahlilcilmi, ahlucilmiga fadligooda, an ruficuu in la kor yeelay, min ajlihi ay min ajli alcilmi, cilmiga daraaddii baa loo kor yeelay, darajaatin fawqa kayrihimi, yacni dadka kale korkooda ayaa waxaa la kor yeelay derajooyin aan hal derajo ahayna derajaad badan ah. Wa kaana fadlu abiina fi lqadiimi cala alamlaaki bilcilmi min tacliimi rabbihimi. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlu abiina, aabbaheen Aadam fadligiisu, fi lqadiimi wakhtigii horreeyey, cala alamlaaki malagyada laga fadilay, malaa'igta laga fadilay, bilcilmi cilmi ayuu ku sugnaa oo lagu fadilay, min tacliimi rabbihimi, cilmigaasoo alkaa'ini ka ahaaday oo ka soo fulay min tacliimi rabbihimi, ama xaalu cilmigu kaa'inan ka ahaaday min tacliimi rabbihimi, barista rabbigood, rabbigii malaa'igtu uu baray, ay liaadama Aadam uu baray cilmiga, xaalu cilmigaasi ka soo fulay. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah, aabbaheen Aadam cilmi baa lagu fadilo, malaa'igta laga fadilay. Aayaadkii suuratulbaqara ayuu tilmaamaya. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba alsamaawaati waalardi waaclamu ma tubduuna wama kuntum taktumuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa Aadam inuu baray magacyadoo dhan inuu baray, kadibna malaa'igta loo bandhigay. Malaa'igtii lagu yidhi ka warrama markaa asmaada ashyaadaas ka warrama, ay ka gaabsadeen oo Ilaahay markaa ay nasaheen oo xumaan Rabbi ka nasaheen.
Bimacnaa ku ammaanay inuu xumaan ka dheer yahay oo ka hufan yahay, aynay markaa qireen marka waxa weeye inaynay garanayn. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Markaasaa Aadam la yidhi ka warram, Aadam baa ka warramay. Marka fadligiisu halkaas ayuu ku caddaaday inuu malaa'igtii ka fadilan yahay. Waxa lagu fadilana cilmi bay ahayd, cilmigaana Allah baa baray. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Min tacliimi rabbihimi waxaa laga tilmaamayaa min tacliimi rabbi almalaa'ika liaadama, Aadam uu baray, yacni cilmigaas ayuu ka ahaaday. Wa kaana fadlu abiina, wuxuu ahaaday aabbaheen Aadam fadligiisu fi lqadiimi wakhtigii horreeyey gudihiisa, cala alamlaaki malagyada laga fadilay, bilcilmi cilmiga mid ku sugan buu ahaa oo cilmiga laga fadilay. Min tacliimi rabbihimi xaaluu cilmigaasi kaa'inan ka ahaaday min tacliimi rabbihimi, rabbigii malaa'igtu barista uu baray Aadam uu baray cilmigaas xaaluu ka ahaaday cilmigaasi. Kadaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiina bigayri alcilmi waalxikami. Kadaaka Yuusufu, saasoo kale tafdiilkaas la mida Yuusuf may muuqan fadiiladiisa, umay muuqan lilcaalamiina caalamiintiiyo khalaa'iqda umay muuqan, bigayri alcilmi cilmi waxaan ahayn kuma muuqan, iyo walxikami xikmooyin waxaan ahayn. Ee cilmiga iyo xikmadaha ayuu ku muuqday. Aqoonta uu leeyahay ayaa markaysaga fadligiisii lagu ogaaday, fadligiisii lagu ogaaday. Oo Nebi Yuusuf calayhi asalaam Ilaahay cilmiyuu baray, waxaana ka mid ahayd cilmiyada la baray ta'wiilu alaxaadiis. Wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Marka tacbiirka riyooyinka iyo sida loo cabbiro ayuu Allah baray. Markii dambena waxa weeye boqorkii markii loo sheego lagu yidhi marka waxa weeye nin riyooyinka tacbiirkooda yaqaanaa markaa ku sugan, yacni markaa jeelka, oo Yuusuf nin la yidhaahda ayaa yaqaana, iyadoo jeelkii lagu ilaaway, waa aqoontiisii baahida loo baahday aawadeed ayaa marka waxa weeye lagu xusay, lagagana soo saaray marka waxa weye kurbadii iyo dhibaatadii. Markii dambena marka waxa weye waxa loogu dhiibay waxay ahayd inuu marka waxa weeye maamulo yacni xoolihii wakhtiyadii abaaraha, aqoonta iyo cilmiga la siiyey ba ahayd. Yacni markaa aqoonta iyo cilmiga la siiyey ayay marka ahayd. Mulkigana waxaa loo siiyey marka aqoontaasaa lagu siiyey. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Marka fadiiladiisu waxay ku muuqatay cilmigay ku muuqatay. Kadaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu, tafdiilkaas la mida, ama alamru kadalik, arrinkaasoo kale saasoo kale u ahaaday. Ama Yuusufu Yuusuf lam tadhar fadiilatuhu, fadiiladiisu ma muuqanin, lilcaalamiina khalaa'iqda uma muuqan, bikayri alcilmi waalxikami, cilmi iyo xikmooyin waxaan ahayn, yacni fadiiladiisu uguma muuqan khalaa'iqda uguma muuqan. Waxay ugu muuqatay cilmigi iyo xikam bay ugu muuqatay. Kadaaka xaaluu marka waxaweye la mid ahaaday, yacni marka waxaweye Aadam markaa tafdiilka cilmiga lagu fadiloo kale xaaluu la mid ahaaday. Ama tafdiilan kadalik, fadilaad taas la mida Yuusufu Yuusuf lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiina bigayri alcilmi walxikami. Wama itibaacu kaliimi illahi lilkhadiri almacruufi ila licilmin canhu munbahimi. Wama itibaacu kaliimi illaahi, kii Allah la hadli jiray oo Nebi Muuse calayhi asalaam, raacistiisu may ahaanin lilkhadiri Khadir uu raacay, Khadirkaasoo almacruufi kii la garanayay ahaaday, ilaa licilmin cilmi dartii mooyaane wax kale mid u sugan ma ahan. Ee mid markaa cilmi dartii uu raacayay unbay ahayd, cilmigaasoo canhu munbahimi, yacni munbahimi ka qarsoomay, canhu ay can Muusa, can kaliimiillaah, Muuse ka qarsoomay oo kaliimullaahi ahaaday. Wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi asalaam waxa uu Khadir u raacay waxay ahayd cilmi aanu ogayn si uga faa'iidaysto ayay ahayd. Fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdaa. Wuxuu doonaayey cilmi inuu ka faa'iidaysta ayuu doonayey. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebi Muuse la weydiiye oo layidhi dadka yaa ugu cilmi badan adduunyada ku sugan. Nebi Muuse ma ogeyn cid ka aqoon badan oo markaa basharoo adduunyada ku sugan ma ogeyn. Dabeed wuxuu yidhi anigaa ugu cilmi badan. Wuxuu ku jawaabay bixasabi cilmihi, intuu ogaa ayuu ka warramay. Markaasaa la yidhaha addoon baa jira waxaanad ogeyn og, oo waxaa loo sheegay Khadir.
Sidaasuu ku raadiyey inuu markaysa markaa yacni la kulmo, waxaanu doonayay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo tusaaleeyaa nebi rixlo sameeye oo cilmiga u rixlaystay. Waata Bukhaarigu saxiixiisa baabaysto rixlatu nebiyin, nebi rixladii, yacni safarka uu cilmiga u safray nebi oo cilmi doonad uu safar u galay, rixle ula yimi. Sidaasuu kula kulmay Khadir, meeshuu kula kulmayana loo tilmaamay, uuna ku raacay isagoo doonaaya cilmiga inuu ka faa'iidaysto. Siduu la hadlaya eeg, qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wuxuu ku yidhi markaa Nebi Muuse calayhi asalaam, Khadir wuxuu ku yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raacaa si aad ii barto yacni waxa lagu baray wax ka mida, yacni markaa si aad ii barto ma ku raacaa. Marka cilmi ka qarsoon inuu ka faa'iidaysto daraaddeed buu u raacayey. Haddana maca daalik wuxuu inoo sheegi doonaa inuu Muuse fadli badnaa. Wama itibaacu kaliimi illaahi, kii Allah la hadli jiray, wa kallama allaahu Muusa takliima, kii Allah la hadli jiray raacistiisu may ahaanin lilkhadiri, Khadir uu raacay, khadirkaasoo almacruufi kii la yaqaanay ah, ilaa licilmin, cilmi dartii mooyaane wax kale uma ahan. Cilmi dartii ayuu u raacay, cilmigaasoo canhu munbahimi, isaga ka qarsoomay. Canhu ay can kaliim illaah, bimacnaa Muuse ka qarsoomay. Canhu waxay ku tacalluqdaa munbahimi. Maca fadlihi birisaalaati ilaahi lahu wa mawcidin wa samaacin minhu lilkaliimi. Maca fadlihi lala qabo fadligiisa uu markaa Muuse fadilaa birisaalaati ilaahi, uu ku fadilaa risaaladaha Ilaahay ee uu soo diray lahu isaga markaa waxa yani markaa uu u soo diray, yani risaalaadka Ilaahay u soo dhiibay iyo wararka marka waxa weeye uu Ilaahay la soo diray inuu ku fadilan yahay la jirkeed, wa mawcidin iyo ballanqaad Allah u ballanqaaday inuu ku fadilan yahay la jirkeed, iyo wa samaacin maqal uu markaa maqlaayo inuu ku fadilan yahay la jirkeed, minhu lilkelimi, kelmadaha uu maqlayo, minhu ay min Allaahi, Allah ka maqlayo, toos uga maqlayo, bilaa waasita, toos uga maqlayo. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi salaam waa ka fadli badnaa Khadir. Waayo Khadir waxaa laysku hayaa ma weli Ilaahay buu ahaa ee nebi ma ahayn miya, mise nebi Ilaahay buu ahaa ee rasuul ma ahayn, mise rasuul Ilaahay buu ahaa. Yacni culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qowl shaada horta waxaa la yidhaahdaa malak baabuu ahaa, laakiin qowlkaasi isagu waa shaad oo wax ka soo qaad ma leh, waa qowl daciif ah oo lama cuskanayo, lama cuskanayo. Waxay labada qowle kale u badiyaan culammadu oo inuu ahaa marka waxa weeye nebi ahaa ama weli ahaa. Weliba rasuulka cidda ku tagtay waa yarta, laakiin waxa aad laysugu hayaa ma nebi Ilaahay buu ahaa mise weli buu ahaa aan nebi ahayn. Nebi Muuse nebi iyo rasuul buu labadaba ahaa qatcan, aan shaki ku jirin. Haddii laga soo qaado inuu Khadir nebi ahaa, dee risaaluu dheer yahoo rasuulna waa yahay. Nebi Muuse calayhi salaam rasuul Ilaahayna waa yahay, marka qatcan waa ka fadilan yahay. Xataa haddii la yidhahdo rasuulna waa ahaa Khadir, dee rasuullada kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid ahaayo shanta ululcasmigu ku jiray. Saas aawadeed baa suuratu Alaxzaab iyo suuratu Ashuura labadaba laynoogu sheegay magacyadooda loogu taxay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Yacni shanta nebiya halkaa lagu sheegay, wa kadalika suuratu Alaxzaab lagu sheegay, ululcasmi baa la yidhahdaa. Maxamedun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami. Maxamedun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahiim iyo Muuse oo kaliimullaahi ah, kii Allah la hadli jiray, wa kallama Allahu Muusa takliima, fa Ciisa fa Nuuxun, waa shantaa nebi, hum ululcasmi faclami. Ululcasmigii weeye ogow. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan ululcasmigu inay shantaa yihiin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Marka ululcasmigu waa shantaa gaarka ah sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Oo shantaa rasuul rasuullada kale waxaa looga soo gaar yeelay yaga si khaas ah, waxaa laga qaadanayaa inay ka fadli badnaayeen, taasaa laga qaadanaya.
Weliba Nebi Muuse calayhi asalaam dee atbaacdiisu waa badan yihiin, oo marka Nebi Maxamed laga yimaado dee nebiyada markaa ugu atbaacda badan buu ka mid yahay nebiyada kale aan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nebi Maxamed mooday markuu arkay waxa weeye ummaddiisa uu arkay ummatu Muusa iyo atbaacdii rumaysee raacday, markuu arkay farahooda uu moodayba ummatu Maxamed inay yihiin. Xadiiskii tilmaamaya curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrahtu walnabiya wamacahu alrajul walrajulaan walnabiya walaysa macahu axad. Yacni dabeedna uu sheegay yacni markaa inuu sawaad weyn arkay iyo higil weyn oo ummatu Maxamed uu mooday, dabeedna lagu yidhi hada Muusa wa qawmu. Marka Nebi Muuse waa ka fadli badnaa Khadir qatcan, waa ka fadli badnaa, atbaac badanna waa lahaa. Yaday caynkaa tahay buu haddana doonaayay cilmi inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga qaadanayaa faadilka ama afdalku inuu cilmi ka qaadan karo mid mafduul ah oo uu ka fadli badan yahay, taasaa laga qaadanaya. Ma aha itlaaqan wax walba inuu uga cilmi badnaa ma aha, laakiin ashyaada qaar buu uga cilmi badnaa. Siduu Khadirba ku yidhi markuu Muuse la hadlayey, anta calaa cilmin, adigu waxaad ku sugantahay cilmi Allah ku baray anigu aanan garanayn, anna waxaan ku suganahay cilmi Allah i baro adigu aanad garanayn. Marka midba xaysiye mucayanuu u cilmi badnaa, yacni markaa saas ayaa laga tilmaamaya. Marka ashyaada uga cilmiga badnaa buu doonayay inuu ka faa'iidaysto uu doonaayey, sidaas yadaa bay ahayd. Marka risaalaadka waa ku fadilaa Nebi Muuse calayhi asalaam, ballanqaadka Allah u ballanqaaday, wa waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashr, waa ku fadilaa. Oo dee intaa dabadeed Allah la hadli doono, hadalka Ilaahay inuu maqlay waa ku fadilaa. Wa kallama Allahu Muusa takliima, yacni Allah waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay, yacni biduuni waasita, iyadoo cid u dhexaysa aynay jirin ayuu hadalka Ilaahay maqlaayey. Maca fadlihi, fadligiisa uu fadilaa lala qabo Muuse, birisaalaati ilaahi, risaaladihii Ilaahay uu ku fadilaa, yacni farriimaha uu Allah u soo dhiibay uu ku fadilaa lahu, yacni markaa isaga, yacni markaa risaalaadku u soo dhiibay, ama xaal risaalaadkaasi lahu isaga ay u sugnaadeen, farriimahaasi xaalay isaga u sugnaadeen, inuu ku fadilaa lala qabo. Wa mawcidin iyo ballanqaad Allah u ballanqaaday inuu ku fadilaa lala qabo. Wa samaacin iyo maqal uu maqlaayo minhu lilkelimi, kelmadaha Ilaahay uu maqlaayo, minhu ay min Allaahi, Allah toos uga maqlaayo, iyadoo uu taa ku fadilaa lala qabo uu ku korreeyey, ayaa ninkaa kale uu la saaxiibay ee raacaya oo Khadir ahi ashyaa cilmiga ka mida uu kaga fadilaa. Waa tafdiil jus'iya weeye. Marka ma keensanayso si mutlaqa inuuga fadli badnaa keensan mayso. Waxaa la yidhaahdaa altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu tafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadkoo shay mucayanoo gaara cid lagu fadilaa keensan mayso si walba inuu uga fadli badan yahay, kama dhalanayso, kama dhalanayso. Oo dee waxa weeye cid baa dhici karta in markaysaa markaa wax lagu fadilo shay gaar ah, haddana cidda kale markaysa markaa ay guud ahaan uga fadli badantay, ay guud ahaan uga fadli badantay, yacni saas yada weeye. Iminka Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaahay hadalka uu la hadlaayo, hadalka Ilaahay uu maqlaayo ayuu Allah ku fadilay. Waa fadiilo markaa la siiyey. Nebi Ibraahim fadiiladaa looma sheegin. Waxaana la garanayaa Nebi Ibraahim isagoo khaliilullaahi ah oo Allah ku jeclaa uu ahaa, jacayl gaadhaya darajatulkhulla, haddana maca daalik dee waxa weeye hadalka Ilaahay inuu maqlo laynooma sheeginoo toos biduuni waasita adduunyada isagoo jooga Allah toos inuu ula hadli jiray laynooma sheegin. Marka tafdiilka muqayadka oo shay mucayana cid lagu fadilaa keensan mayso si walba inuu uga fadli badan yahay keensan mayso. Minhu waxay noqonaysaa min Allahi in loo jeedo. Waqadama almustafaa bilcilmi xaamilahu acdim bidalika taqdiiman lidii qadami. Waqadama almustafaa waa hormariyo waa fadilay nebigii la doortay, Nebi Maxamed baa loo jeedaayey calayhi asalaatu wasalaam. Bilcilmi cilmiga wuxuu ku fadilay, xaamilahu kii cilmiga xambaarsanaa ayuu ku fadilay cilmiga. Acdim bidaalika weynaan badana, taqdiiman wuxuu fadilay taqdiiman fadilaad buu fadilay, qaddamo mastarkeedii weeye, lidii qadami Uu qadimaayo lidii qadami, ka waxa weeye horumarka uu cilmiga ku hormaray u saaxiibka ah uu marka waxa fadilayo. Oo lidii waxay ku tacalluqaysaa taqdiiman, taqdiiman fadilaad uu fadilayo lidii qadami. Wuxuu fadilayaa kii waxa weeye addinka u saaxiibka, waxaa loo jeedaa kii horumarista cilmiga uu ku hormaray u saaxiibka ahaa. Waayo marka la hormaraayo la soconayo, dee addinkaa hore loo qaadaa. Qadamka maxaa qadam loo yidhi? Waa horumarinta markaysaga la hormarinaayo jidhka inta kale uu ka horraynaayo. Qofku markuu soconayo waxaa shayga ugu horreeye ka uu horraan qaadaya addinkuu noqonaya, addinkaasi jidhkiisii kale waa ka horraynaya. Saas aawadeed saabiqadii iyo taqadumka iyo markaysa markaa saasaa marka waxaa yani loogu isticmaala ereyga qadam, qadama sidqina loo yidhahdaa. Kafaahumuu an ghadow lilwaxyi awciyatan. Kafaahumuu waxaa ku filan an ghadow inay noqdeen, yacni culammadu, lilwaxyi awciyatan, weelal inay u noqdeen waxyiga, yacni markaa weelal lagu weeleeyo waxyigii inay u noqdeen. Wa adxat ilaayu, alaayu waa jamcu aaya. Wa adxat ilaayu ay noqotay aayaduhu minhu fii suduurihimi, xaala aayaadkaasi minhu xagga Allah ay ka ahaatay, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan ay noqotay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku fadilo ku hormariyey ciddii waxa weeye markaa cilmiga xambaarsan oo ciddii kaleo dhan kaga hormariyo kaga fadilay. Saas aawadeed baa marka salaadda la tukanayo waxaa la amray in markaa la hormariyo cidda markaa waxa yani kitaabka u aqoonta badan. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, qowmka waxaa tujinaya ka u akhrinta badan ee u garashada badan kitaabka Ilaahay ee ugu yaqaana. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faida xadarat isalaatu falyu'adin axadukum walyaummakum akharukum qur'aana, ha idin tujiyo ka idinku qur'aanka badani. Xagga aasitaanka marka la aasayo dadka, haddii marka waxa weeye amwaad badani ay dhintaan oo la kala aasi kari waayo, waxay noqonaysaa laba nin in markaa ama saddex nin xabaal la isugu geyn karo. Marka hadday noqoto markaysaga laba qof in xabaal lagu wada aasayo, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa sameeyey, waxaa la hormarinayaa aksaruhum akhdan lilqur'aan, yacni kooda markaa qur'aanka u qaadashada badan, bimacnaa ugu aqoonta badan ee ugu xifdiga badan ayaa markaa la hormarinaya. Waa tafdiil iyo markaa horumarin, yacni cilmiga lagu hormarinayo. Marka kii cilmiga ku horreeyey in la hormarinayo ayaa laga qaadanaya, kaasaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay, yacni waxaa ku filan culammada inay waxyigii weel u yihiin oo ay waxyigii weelaynayaan. Waxyina waxaa la yidhaha qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qur'aanka iyo xadiiska labaduba waa waxyi, oo sida qur'aanku waxyi u yahay baa sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxyi u tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sunnaduna waa munazalo, waa la soo dejiyey. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah waa ku soo dejiyey korkaaga kitaabka qur'aanka iyo xikmada labadaba waa ku soo dejiyey. Marka waxa weeye inay labaduba ay yihiin marka waxyi ayaa markaa ku sugan, labaduba inay munazal yihiin oo la soo dejiyaa ku sugan. Waxaa kaloo ku filan inay noqotay adxat waxay ku cadfan tahay ghadaw. Waxaa kaloo ku filan inay noqotay aayadaha qur'aanku ay noqdeen qaar laabahooda ku sugan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm, waa aayado cadcad oo ku sugan kuwii markaa la siiyey ee cilmiga la siiyey laabahooda ku sugan. Waxaa kaloo bannaan minhu in la yidhaahdo waxyigaa loo celinayaa oo la yidhaahdo wa adxat waa noqotay alaayu minhu ay min alwaxyi, xaalay waxyiga ka mid tahay, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Wa qaddama waa hormariyey almustafaa nebigii la doortay calayhi asalaatu wasalaam bilcilmi, cilmiga wuxuu ku hormariyey xaamilahu kii cilmiga xambaarsanaaya siday ayuu ku hormariyey. Acdim bidaalika, weynaan badana, yani horumarintaa la hormarinaya. Daalikadu waxay u dhacaysaa taqdiimka. Taqdiiman horumarin buu hormariyey lidii qadami, taqdiimkaasoo kaa'inan lidii qadami, Yacni kii markaa saabiqada, kii horumarka u saaxiibkaa u sugnaaday. Ama taqdiimka laftiisa masder weeyaane ku tacalluqsiye. Taqdiiman horumarin buu hormariyey. Lidii qadami, mid waxa weeye horumaris cilmiga uu ku hormaray u saaxiiba uu hormariyey. Kafaahumuu waxa ku fillaaday culammada an ghadow inay noqdeen lilwaxyi awciyatan, yacnii weelal inay u noqdeen waxyiga. Sida biyahoo kale weelka loogu shubo, saasoo kalea cilmiga markaa laabahooda loogu shubay oo weeloo kale ka dhigan yihin. Wa adxat way noqotay alaayu aayadaha qur'aankina minhu xaalay waxyiga ka mid tahay fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Ama wejiga kale, wa adxat ilaayu aayaduhu waxay ahaadeen minhu xaalay min Allaahi xagga Allah ay ka ahaadeen fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Wa an ghadow wukalaa'a fi lqiyaami bihi. Marka wa adxat waxaad ku cadfaysaa ghadow ku cadaf, waxbaa ka goynba. Marka waxay noqonaysaa wakafaahumu an adxat, waxaa kaloo ku fillaatay inay noqdeen alaayu aayadaha qur'aanka ahi minhu xaalay waxyiga ka mid yihiin, ama minhu xaalay xagga Allah ka ahaadeen oo ka yimaadeen, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan ay noqotay ayaa ku filan. Wa an ghadow iyo inay noqdeen baa ku filan, bay ku sii cadfan tahay. Wukalaa'a fi lqiyaami bihi, qaar loo xil saaray kicista ay ku kacayaan, yacni bihi waxyiga ku kacayaan ama bihi cilmiga ay ku kacayaan, qawlan wa ficlan, yacni marka xag odhaah ahaan, wa ficlan iyo xag samayn ahaan, wa tacliiman iyo xag baris ahaan, lighayrihimi cid kale ay barayaan, mid walba ay ugu kacayaan. Wa khasahum rabbunaa qasran bikhashyatihi wa caqli amhaalihi fii asdaqi alkalimi. Wa khasahum waa gaar yeelay culammadaas rabbunaa rabbigayo qasran koobis ayuu gaar yeelay uu ku koobaayo bikhashyatihi baqashadiisa isaga ay ka baqanayaan uu ku koobaayo ayuu ku gaar yeelo ku khaas yeelay. Wa caqli amhaalihi fii asdaqi alkalimi, iyo tusaalayaashiisa iyo mahmaahyadiisa inay weelaynayaan oo fahmayaan ayuu ku gaar yeelay oo ku koobay fii asdaqi alkalimi, kelmadihii ugu runta badnaa gudahooda. Waxaa loo jeedaa qur'aanka gudihiisa ayaa markaa labada xasri ama labada koobisba ay ku yimaadeen. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa inay ku filan tahay culammada inay markaa yihiin qaar loo xil saaray inay ku kacaan cilmigii, oo ay cilmiga markaa waxa yani markaa xag odhah ahaan iyo xag camal ahaan iyo xag baris ahaan iyo mid walba inay cilmiga u kacaan. Oo cilmigii waxaa loo xil saaray culammada. Marka cilmigii waxa weye waa inay kuna camal falaan, dadkana baraan. Taasina waxa weeye waa dee wax weyn weeye, waa deraja cadiima weeye, waa deraja cadiima, derajo weyn weeye. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdaan alcaalimu waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay inuu Allah markaa wax ka saxeexayo, bimacnaa waxa uu sheegayo uu leeyahay masalada marka la weydiiyo odhanaya sidaa weeyo, sharcigu saasuu qabaa, ilaahay waa xalaaleeyey, ilaahay waa xaaraantinimeeyey, yacni yuwaqic can illaahi wa can rasuulih, wuxuu wax ka saxeexayaa yacni Allah iyo rasuulkiisii, kaannahu markiisa markaa waxa saxeex uu ka keenayo. Marka waxa weye wuxuu u dhexeeyaa Allah iyo khalqigiisuu udhexeeya. Ya caalimkii xagga tabliiqa gaadhsiinta cilmiga marka laga hadlayo, yacni isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni Allah iyo khalqigiisa uu marka waxa weeye uu nebigu u dhexeeyey oo warka uu Allah soo dejiyo iyo xukunka uu soo dejiyo dadka uu soo gaadhsiinayo nebigu, waa sidadii marka uu sharaa'icdu dadka ku soo gaadhayeen ayuu nebigu ahaa. Oo Allah Jibriil buu u soo dhiibayaa, Jibriilna nebigu u keenayaa, nebiguna dadku u sii gudbinayaa. Marka dadkii Allah buu u dhexeeyaa, xagga cibaadada uguma dhexeeyo, xagga risaaladdu ugu dhexeeyaa. Culammadiina waxay dhexlayaan nebigii, alculamaa'u warasatu alambiyaa. Waxaa la weydiinayaa sharcigii munasalkaa baa laga waraysanayaa, xukunka masaladaasi maxay tahay, muxuu Allah sidaa ka yidhi, muxuu rasuulkiisu ka yidhi. Markaasay masaa'ishii sheegayaan, qur'aankii akhrinayaan, sunnadii sheegayaan, axaadiistii nebiga sheegayaan, dadka gaadhsiinayaan. Dee taasi waxa weye waa fadiila cadiima. Yacni waxa weye mansibkii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo maqaamkii nebiga wax ka mida ma wada dhaxline ayay dhexlayaan.
Dee xuquuqdii nebigu lahaana wax ka miday yeelanayaan, ma wada yeelanayaan. Ya cid ka dhaxlayaa wuxuu noqdaa ka ugu dhow. Marka cid deraje ahaan uga dhowi hadday jiri lahayd, nebiyada cid uga dhow culammada hadday jiri lahayd, dee ciddaasaa dhaxli lahayd. Soo meydkaba marka uu dhinto soo cidda dhaxashaa cidda ugu dhow maa, nebiyadana cidda dhaxlaysaa waa cidda ugu dhow. Marka waxaa laga qaadanaya fadiilada cilmigu inuu wen yahay, fadiilada cilmigu inuu wen yahay baa laga qaadanaya. Xuquuqdii nebiyada wax ka midana way yeelanayaan, laakiin ma wada yeelanayaan. Oo sida waxa weeye nebiyada jacaylkoodu uu diin u yahay ayaa culammada qumanee wanaagsan jacaylkooduna diin u yahay, ilaahay looga diin yeelanayo iyo qurbo rabbi loogu dhowaanayo. Sida nebiyada colaadda lala colloobaa iyo necbaanshaha la necbaadaa diinla'aan ay u tahay, ayaa culammada qumman in la nacaa oo markaysa markaa cilmiga ay xambaarsan yihiin iyo wanaagga ay sidaan aawadeed loo nacaa ay diinla'aan u tahay, ay diinla'aan yacni u tahay. Marka fadliga cilmiga ayuu sheikhu saa u tilmaamaya. Wuxuu kaloo yidhi Allah wuxuu ku koobay cabsidiisa culammadu ku koobay, innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, aayaddu ku tilmaamaya, waana adaatu xasr. Ya yani waxaa lagu koobay baqashadii Allah laga baqanaayey, yani waxaa lagu koobay yani culammada lagu koobay. Waxaa laga yaabaa qofkii jaahilka ahaa intuu isyahay ilaahay ka baqo, wuxuu ilaahay kaga fogaanayo inuu la yimaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta wuxuu ku cibaadaysanaya iyadoo inna ka asixin uu isleeyahay waa ka asaxday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ya marka khashyadii yani waxa weeye saxnayd cidda la iman kartaa waa culammada, yani ta kale naqsaa ku sugan baa laga tilmaamaya. Iyo wa caqli amhaalihi, mahmaahyadiisa iyo tusaalayaashiisa inay weeleeyaanna waa ku koobay. Waatuu Allah yidhi wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni waxa weeyaan ma weelaynayo amhaasha iyo tusaalayaasha qur'aanka kuwa cilmiga le mooyaane cid kale weelan mayso. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen haddii masal amhaasha qur'aanka ka mida aan fahmi waayo, waxaan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn baan gartaa, waayo Allah wuxuu yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Sheekhu waxau yidhi wa an ghadow, waxa kaloo ku filan inay marka waxa weeye noqdeen culammadu wukalaa'a fi alqiyaami bihi, qaar u xil saaran kicista lagu kacaayo cilmiga, qawlan xag odh ahaan loogu kacaayo oo cilmigii la sheegaayo, wa ficlan iyo xag camal ahaan loogu kacayo oo lagu camalfalayo, wa tacliiman iyo xag baris ahaan lagu kacayo oo la baraayo lighayrihimi dadka kale marka ay barayaan. Wa khasahum waa ku gaar yeelay culammada rabbunaa rabbigayo qasran ay xasran koobis buu ku gaar yeelay, uu ku koobaayo bikhashyatihi cabsidiisa ay isaga ka baqayaan. Ya cabsida Allah ay ka baqayaan culammadu ku koobay. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Iyo wa caqli amhaalihi tusaalayaashiisa inay weelaynayaan iyo mahmaayadiisa wuxuu ku koobay fii asdaqi alkelimi, kelmadihii ugu runta badnaa gudahooda. Waxaa loo jeedaa qur'aanka ayaa looga jeedaa, qur'aanka ayaa looga jeedaa. Wa maca shahaadatihi jaa'at shahaadatuhum xaysu istajaabuu ahluljahli fii samami. Wuxu uhi wa maca shahaadatihi, markhaatiga ilaahay oo Allah uga markhaati kacay daatadiisa waaxidnimo, inuu Allah yahay ka waaxidka ah ee waxdaaniyadu u sugan tahay ee ilaahnimada xaqa ah la kelida ah. Jaa'at shahaadatuhum, waxaa timi markhaatigii culammada ayaa yimi, xaysu istajaabuu goortay ajiibeen ilaahay iyo rasuulkiisa ay ajiibeen oo ay aqbaleen oo yeeleen yeedhmada Allah iyo rasuulkiisa u yeedhayaan. Waxay aqbaleen wa ahluljahli fii samami, iyada oo cidda markaa aqoon darrada u ehelka ah oo u saaxiibka ahi ay dhegala'aan ku sugan yihiin, xaqa ay ka dhegala' yihiin. Wuxuu inoo sheegayaa masalada koowaad, ilaahay inuu waaxid yahay oo ilaahnimada xaqii isaga keligii u sugan tahay, isaga ayaa Allah caddeeyey. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Marka shahaadadii ilaahay markii la sheegay, waxaa la raaciyey shahaadada malaa'igta iyo shahaadada culammada. Waxaa laga qaadanayaa wax laga markhaati kaco waxa ugu weyni waa tawxiidka. Waxaa meesha ku sugan yacni acdamu mashhuudin bihi, shay laga markhaati kaco kii ugu weynaa, shay laga markhaati kacana waxa ugu weyn tawxiidka ugu weyn. Waajibaadka diinka waa waajibka ugu weyn weeye. Shahaado iyo markhaati kacna waxa ugu weyn shahaadada laga markhaati kacaayo tawxiidka. Cid markhaati kacdana waxa ugu weyn cidda ka markhaati kacday shahaadada tawxiidka oo Allah ah. Haddaba waxaa la sheegay markii laynoo sheegay Allah inuu shahaadadaa caddeeyey oo tawxiidkaa uu caddeeyey oo isagu markaa shahaadadaa u sheegay, In malaa'igta iyo ululcilmiguna iyaguna inay arrinkaa ka markhaati kaceen. Waxay ku tusinaysaa fadliga culammadu leeyihiin, oo markii la sheegay shahaadada ilaah iyo shahaadada malaa'igta, waxaa lagu saddexeeyey shahaadada ululcilmiga, kuwa cilmiga u saaxiibka ah. Ululcilmigu waa maraatib, rasuulladii iyo nebiyadii ululcilmigay ka mid yihiin dhammaantood oo ugu horreeyaan, iyaguna ha sii kala horreeyaanbe. Waxaa ku soo xiga ciddii kale culamaa oo iyaguna maraatiba baa ku soo xiga. Ululcilmigu daraja waaxida ma aha, waa darajaad mutafaawita aad u kala tagan, laakiin waxaa ugu horreeya rasuullada ilaahay iyo nebiyada ilaahay. Marka ululcilmi inay wadaagaan oo dhammaantood laysku odhanayo waa ululcilmi, hadday rasuulle yihiin iyo hadday nebiye yihiin iyo hadday markaa yihiin mu'miniin kaloo cilmi leh hadday yihiin, dhammaantood waxay soo wada gelayaan ululcilmigay soo gelayaan. Marka cidda shaahidka saddexaadee lagu saddexeeyey markhaatiga ilaahay iyo markaa shahaadada iyo markhaatiga malaa'igta, waxay ku tusinaysaa fadliga culammadu leeyihiin. Wa maca shahaadatihi jaa'at shahaadatuhum xaysu istajaabuu, goortay Allah iyo rasuulkiisa ajiibeen oo ay rumeeyeen oo markaa awaamirtoodii aqbaleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Marka ululcilmigii waxay markaa la yimaadeen istijaaba ay aqbalayaan shahaadada Allah iyo shahaadada rasuulka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shahaadada ululcilmigu inay tahay muctabara, oo haddaynay markaa ahayn qaar lagu kalsoon yahay, dee markhaatigooda waxba lagama soo qaadeen. Maadaama Allah uu sheegay iyaguna inay ka markhaati kaceen, waxay ku tusinaysaa markhaatigoodii inuu ictibaariyey, inuu tixgeliyey, inuu markhaati maqbuula ka soo qaaday. Halkaana waxaa ka imanaysa inay yihiin qaar cuduula lagu kalsoon yahay ayaa ka imanaysa. Kuwa haddaba aqoon darrada u saaxiibka ah ee tawxiidka ilaahay iyo diinka ilaahay u aqoonta daran oo Allah markaa tawxiidkiisaba aan garanayn ee shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta ku sugan oo arrinkaa jahliga dhammayska tiran ku sugan, waxay ku sugan yihiin dhegala'aan xaqii ay ka dhegala' yihiin. Waxay ka dhigan yihiin inay xaqii ka dhegala' yihiin. Summun bukmun cumyun, waa qaar indhala, xaqay ka indhala' yihiin, waa ka dhegala' yihiin, waa ka afla' yihiin oo xaqii ku hadli maayaan. Wa maca shahaadatihi, shahaadada ilaahay la jirkeeda, jaa'at waxaa timi shahaadatuhum, culammada markaa shahaadadoodii iyo markhaatigoodii baa yimi, ay ilaahay tawxiidkiisa ka markhaati kaceen. Xaysu istajaabuu, waxay ka markhaati kaceen goortay ajiibeen oo ay aqbaleen yeedhmada ilaahay iyo yeedhmada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay aqbaleen, awaamirtii ilahay iyo amarka rasuulka ay aqbaleen. Wa ahluljahli waxay ajiibeen oo aqbaleen walxaal ahluljahli kuwa aqoon darrada u saaxiibka ah, waa aqoon darro dhammaystiran oo xataa tawxiidka ay u aqoon daran yihiin, fii samami dhegala'aan ay ku sugan yihiin oo xaqii ay ka dhegala' yihiin. Wa yashhaduuna cala ahli aljahaalati bilmawla ida ijtamacuu fii yowmi xashrihimi. Wayashhaduuna waa markhaati kacayaan ululcilmigu calaa ahli aljahaalati, kuwa aqoon darrada u ehelka ah ee aqoonta daran bay ku markhaati kacayaan. Bilmawla, yacnii ilaaha markaa gargaaraha ah u aqoon daran oo aan garanayn oo ka jaahilka ah. Ida ijtamacuu markay kulmaan ayay markaa ku markhaati kacayaan fii yowmi xashrihimi, maalinta la soo ururinayo o la soo saarayo. Oo bilmawla aynu ku tacalluqsiinno jahaalada. Weji kale waxay mareen shuraaxda qaarkood in ijtamacuu lagu tacalluqsiiyo oo la yidhahdo ijtamacuu bilmawla, waxay markaa la kulmeen, yacni markaa Allah bay la kulmeen. Laakiin wejigaasi waxa weeye sida muuqata, yacni waxa weeye waa laga fiican yahay, waayo waxa u ansabsan jahaalada masderka in lagu tacalluqsiiyaa uu markaa ansab ah. Ida ijtamacuu haddii markaa idaada la yidhaha shardi buu koobsanayaana waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ku camal fali maayo. Haddii la yidhahdo waa daraf maxdiyana, waxay noqonaysaa mudaafu ilayhigu waxa mudaafka ka horreeya markaana kuma camal falo. Haddaanu ku camal falin inuu ku tacalluqo waa laga fiican yahay. Marka sida fiicani waa in markaa bilmawlaa jahaalada lagu tacalluqsiiyo. Macnuhu wuxuu noqonayaa dadka markaa ululcilmiga ah ee tawxiidka ilaahay garanaya waxay aakhiro ku markhaati kacayaan marka la soo saaro ummadihii markaa gaaladaha bay ku markhaati kacayaan. Ummatu Muxamed ahlul iimaankoodii iimaanka iyo tawxiidka garanaayey baa ku markhaati kacaya. Marka dee cidda ku markhaati kacaysa culammadii baa ugu horraysa. Qof kastoo muuminina tawxiidkii waa garanaya, walow ijmaalan baa ha u gartee. Marka kuwii jahliga dhammayska tiran ku sugnaa ee tawxiidkii ka jaahilka ahaa ee gaaloobay, kuwaasay ku markhaati furayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Allah wuxuu yidhi waxaanu idinka yeellay jacalnaakum ummatan wasataa, ummad cuduulaanu idinka yeellay lagu kalsoon yahay Shahaadada la aqbalayo. Litakunuu shuhadaa'a cala annaas, si aad dadka ugu markhaati furtaan maalinta qiyaame. Wa yakuuna alrasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna uu noqdo ka idinku markhaati furaya idinkana. Oo marka nebiyadii hore la soo diray ay yidhaahdaan ilaah waa gaadhsiinay, ummadihii gaalada ahaana ay yidhahdaan ilah waxba nama soo gaadhsiin, ayaa ay odhanayaan waxa u caddeeya markaa waa in la helaa cid u markhaati furta inayna soo gaadhsiiyeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa isagoo og ayuu odhanayaa yaa idin markhaatiya inaad gaadhsiiseen? Markaasay odhanayaan ummatu Muxamed baa noo markhaatiya, sida nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista ku sheegay. Ummatu Muxamed baa markaa la keenayaa, markaasay ku markhaati furayaan ummadihii gaalada ahaa bay ku markhaati furayaan oo odhanayaan ilahu rasuulladani waa soo gaadhsiiyeen farriimihii aad u dhiibtay, yacni marka aad ku soo dejisay iyo kutubtii aad ku soo dejisay way gaadhsiiyeen, iyagaa diidey. Markaasay waxay ummadihii gaalada yidhaahdaan ilaahayow ummatu Muxamed isku wakhtiba maanu ahayn, sidee bay markaa noogu markhaati furayaan? Namabay ogeyn, nalama wakhti ahayn. Markaasuu Allah weydiiya isagoo og ayuu ku yidhahdaa saa ugu markhaati furaysaan. Markaasay yidhahdeen ilaah waxaad noo soo dirtay rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, adigaa noo sheegay inay gaadhsiiyeen oo ay beeniyeen. Yacni saasay ugu markhaati furayaan. Wa yashhaduuna waa markhaati kacayaan kuwa cilmiga u saaxiibka ah oo tawxiidka Ilaahay garanaya ee ummatu Muxamed ahi, calaa ahli iljahaalati kuwa aqoon darrada u ehelka ee ku sugan bay ku markhaati kacayaan. Bilmawlaa, ilaaha markaa gargaaraha ah u aqoonta darane aan garanayn. Ida ijtamacuu goortay kulmaan fii yowmi xashrihimi, maalintaa la soo ururinayo la soo saarayo, markay maalintaa gudaheeda kulmaan oo khalaa'iqda laysu keeno, wakhtigaasay ku markhaati furayaan. Marka ululcilmigii inay markhaati kacayaan ayaa laga qaadanaya. 52 beytka ah, waalcaalimuuna cala alcubbaadi fadluhumu kalbadri fadlan cala adduriyi fakhtanimi. Waalcaalimuuna kuwa cilmiga lihi cala alcubbaadi fadluhumu, cala alcubbaadi kuwa markaa cibaadaysanaya ee cibaadada u saaxiibka ah mudnaanshahay ka mudan yihiin kuwa markaa cubbaadda ahee cibaadada badan, mudnaanshaha ay ka mudan yihiin kuwa cibaadaysanaya ee cubbaadda ah, kalbadri waxay la mid tahay sida markaa dayaxa 14aadkee buuxa ayuu ka dhigan yahay fadlan, yacni markaa tafdiilka laga fadilaayo dayaxa 15aadka ah ama 14aadka laga fadilaayo cala adduriyi, yacni xidigga markaa laga fadilayo, yacni fadlan fadli ahaan laga fadilayo, sidaasoo kale ayaa markaa culammaduna kuwa cibaadaysta ee ahlucibaadaha ah ay uga fadilan yihiin oo uga mudan yihiin. Fakhtanimii, ka faa'iidayso oo marka waxa weeye cilmiga ku dadaal. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa ruuxa caalimkaa iyo ruuxa caabidka ah waxaa fadli badan ka caalimka ah. Looma jeedo caalimku inuu cibaado ka madhan yahay laga tilmaami maayo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa cibaadadii kollay faralka ahayd waa la imanayaa, laakiin cibaado badnaanta ziyaadada ah ee sunnayaasha badankaan la iman, ee aan sunnayaashii aad u badsan, laakiin faraa'idii ka soo baxay oo la yimi, caalimna ah, iyo kan cibaadada markaa sunnayaasha aadka ugu mashquulay oo aad iyo aad u farabadiyey, labada waxaa fadli badan oo mudan kaa caalimka. Sababtuna waxay tahay yacni caalimku nafcigiisa iyo waxtarkiisa ayaa dadka u tallaabaya oo anfacaya, laakiin ka cibaadaysanaya cibaadadiisu isagay ku kooban tahay, isagay anfacaysaa. Midna waxaa la yidhaha waa nafcun mutacaddin, midna waxaa la yidhaha annafcu alqaasir. Midna waa nafci dadka u tallaabaya u gudbaaya oo dadkii cibaadaysanayo cibaadada u saxaya. Sidan ku asixi mayso, sidanay ku asaxaysaa, sidani waa sharti, sidani waa waajib, sidaasi waa lagama maarmaan in la sameeyo. Mucaamaladani asixi mayso, sidani waa xalaal, sidaasni waa xaaraan. Xalaalnimada waxaa loo shardinaya in shaygan xalaal noqdo shuruudda caynka iyo caynkaas, shardigaasaa la waayey ma ansaxayso. Marka waxa weeye waa xaaraanay, ma bannaana. Ictiqaadkaasi waa faasid, ha caqiidaynina, kan baa saxa ictiqaadiya. Dadkiiba waxa weeye marka u saxaya cibaadadoodii iyo camalkoodii iyo mucaamalaadkoodii iyo cuquuddoodii iyo marka waxa iibabkoodii iyo guurarkoodii iyo talaaqyadoodii, waxyaalahaasoo dhan dee cilmi baa lagu saxaya. Ya marka dadkii kale markuu u iftiimiyo cilmigii waxa saxdiiyo waxaan saxda ahayn, camalka ay sameeyaan mid la mida isagana loo qorayaa. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili, kii markaa khayr cid tusiya ka sameeyey mid la mida isagana loo qoraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, wuxuu yidhi fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Caalimku siduu caabidka uga mudan yahay waxay la mid tahay sida dayuxu uga mudan yahay oo habeenuu markaa dayuxu buuxo Siduu markaa xidigaha kale uga mudan yahay ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Lama odhan fadlulcaalimi cala alfaasiq, lama odhan fadlulcaalimi cala alcaabid. Ya caabidkii wanaagsanaa baa laga fadilaya, markaasaa caalimka la fadilaya inuu sii fadli badan yahay laynoo sheegay. Waalcaalimuuna kuwa cilmiga lihi cala alcubbaadi fadluhum fadligoodu cala alcubbaadi kuwa cibaadaysanaya ay ka fadilan yihiin kalbadri sida dayaxoo kale ka dhigan tahay, ay ka fadli albadri sida dayaxa markaa afariyo tobnaadka ah mudnaanshihiisoo kale ka dhigan tahay, ama ka tafdiili albadri yacni dayaxa 15aadka ama 14aadka ah fadilaadda la fadilayo kaluu la mid yahay cala durriyi laga fadilayo, xidiga laga fadilayo, fadlan ay tafdiilan fadilaad laga fadilayo. Fakhtanimii ka faa'iidayso cilmiga ku dadaal si aad fadiiladaa u gaadho. Dadku waxay ifsanayaan nuurka cilmiga ayay markaa ifsanayaan. Wa caalimun min uli taqwa ashaddu cala ashaytaani min alfi cabbaadin bijamcihimi. Wa caalimun yacni ruux caalim ah oo min uli taqwa taqwo u saaxiiba, taqwo u ehel ah, ashaddu cala ashaytaani shaytaanka waa kaga daran yahay min alfi cabbaadin yacni 1000 yacni caabid oo weliba cibaado badan. Cabbaad waa mubaalaqo, waxay tilmaamaysaa mubaalaqo, waa caabid ayaa markaa mubaalaqo la geliyey. Cabbaad waa mid cibaado badan. 1000 qof oo cibaado badan ayuu shaytaanka kaga daran yahay caalimkaa quri. Bijamcihimi xaal kunkaasi ay ku dheehan yihiin, kulankooda ay kulansan yihiin ay ku dheehan yihiin oo dhammaan laysku daray markaa kunkaba. Wuxuu inoo tilmaamayaa caalim keliya oo taqwo u saaxiiba ayaa shaytaanka 1000 caabid kaga daran oo weliba cibaado badan. Waayo ruuxa yacni markaa cibaadaysanaya weliba cibaadada badani ee aan cilmiga lahayn waxaa dhici karta wax aan sax ahayn inuu ku cibaadaysto. Waxaa dhici karta inuu saa cibaadaysto oo cibaadadii aynay ka asaxaynin oo marka waxa weeye yacni cibaadadiisi khalal ku yimaado. Cibaadadiisi in wax u dhinmaan baa laga yaabaa, shuruuda inuu ka tagaa dhici karta, wax cibaadada burinaya inuu la yimaadaa laga yaabaa oo aanu garanayn inay ka burinayaan. Haddama aragtaa isagoo cibaadaysanayaa dhici karta cibaadadiisa inay ka fasahaaddo aanu kana warqabin. Waxyaalaha qaladka agtiisa laga samaynaayo ma garanayo waxan ma qalad baa ma sax baa, kama reebaayo. Haddama aragtaa marka dadkii kale agtiisuu ku kharribaya shaytaanku, yacni ma caddayn karo waxaana xaqa, waxaana baatila, waxaana xalaala, waxaana xaaraana, ma kala caddayn karo caabidkani. Bale waxaa dhici karta shaytaanku inuu lumiyo oo marka waxa weye wax aan sax ahayn sax ugu sawiro oo deedna uu run moodo, ila cilmi uu ku ifsado ku kala saaro ma hayee. Marka waxa weeye 1000 caabid oo cibaado badan shaytaanka waxa kaga daran hal caalim keli ah oo cilmigii ku qumanoo taqwo u saaxiiba shaytaanka kaga daran caalimkaa keliya. Waxalle wuxuu shaytaanku soo dhoobdhoobay, waxaa laga yaaba bayaanuu caalimku jeediyey iyo kelmaduu ka yidhi inay wixii ka kala tuurto oo dadkii raacay ay ka noqdaan oo ay ka soo dabbaasho. Yacni xadiis qawiyo sidan ku soo arooray ma jiro, oo axaadiis daciifa noocan ku timi oo tilmaamaysa faqiihun waaxidun ashaddu cala ashaytaani min alfi caabid, laakiin waa daciifa, nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee waxaa la garanayaa caalimka nafcigiisu inuu fara badan yahay oo ay dhici karto caalimku hadalkuu yidhi malaayiin inay ku intifaacaan, laakiin caabidku naftiisunbuu anfacayaa markaanuu cibaadaysanayo. Waa dhici kartaa qof qof ku yaro dayday cibaadadiisa inuu jiro, laakiin cibaadadiisi waxaa soo geli karaa inuu shaytaanku kediyo oo markaa waxaan cibaadada sax ahayn cibaado saxa ugu sawiro oo uu bidcaysto, bidca ku dhaco aanu ka warqabin ayaa dhici karta. Yacni shaytaankii waa lumin karaa, khayaal buu u tusi karaa wakhtiyada qaarkood, markaysa marka waxaa yani dhalanteed buu u dhigi karaa oo odhan karaa waxa weeye martabaad gaadhay, oo markaysa marka waxaa yani uuba shaytaanku la hadlaya hadduu doono, markaasuu odhanaya waa lagu barakeeyey waxani waxaan samee, markaasaa laga yaabaa inuu iska raaco. Marka waxa weye sida loo lumin karo ayaa sahlan. Dadkiina waxa weeye nafcigiisii waxaa anfacaya culammada cilmigooda anfacaya, laakiin caalimku bisharti waa inuu yahay caalim quman. Hadduu ku tibaxoor noqdo oo sharciga khilaafayo oo shareecada taxriifinayo bedelayo, isagaa markaysa waxaa fitankii shaytaanka oo kale samaynaya, camal shaytaan yuu ku jiraa marka ya. Oo haddii marka waxa weeye isagoo cilmi leh uu doono markaysaa shareecadii dadka inuu ka qaldo, dee waxa weeye marka waa fataan dadka fitnaynaya. Ya ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajir waalcaabidi aljaahil fa ina fitnatahuma fitnatun likulli maftuun. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen hadal xikmad ah oo aad u qiimo badan, waxay yidhahdeen ixdaruu ka digtoonaada fitnata alcaalimi alfaajir, waxaad ka digtoonaataan caalimka faajirka ahee faasiqa ahee kutuba xoorka ee bimacnaa sharciga khilaafaya, ka digtoonaada.
Waalcaabid aljaahil, iyo ka caabidka ee jaahilka aan shareecadii garanayn, labadaba fitnadooda ka digtoonaada. Fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun, waayo labadaa fitnadoodu mid kastoo fitnoobay iyagaa horkacaya. Caalimku hadduu doonaayo inuu wax fasahaadiyo oo shareecadii khilaafo oo taxriifinayo o beddelayo ta'wiilaad qalada saarayo, shareecadii taxriifinayo, macnaheedii beddelayo, wixii xaqaa doonayo inuu daafaco, dee waa shaytaan weeyi. Ya isaga markaa wax la mida sharkiisa ma jiraan. Ya laakiin caalimku hadduu quman yahay markaasuu yahay ka fadliga leh. Wa caalimun min uli taqwa, wa caalimun caalim min uli taqwa, kuwa taqwada u ehelka u saaxiibkaa ka midii, hee ashaddu cala ashaytaani, shaytaanka waa kaga daran yahay min 1000 cabbaadin, 1000 cibaado badan waa kaga daran yahay. Bijamcihimi, xaal kunkaasi ay ku dheehan yihiin, kulankooda ay kulansan yihiin ay ku dheehan yihiin, kunkoo isla jira caalimkaa keli ah ee qumman ayaa markaa waxa weeye shaydaanka kaga daran. Waxallo wuxuu shaydaanku soo dhoobdhoobay iyo wuxuu shubhaad dad ku kaxaystay wuu kala tuuraya. Ya caalimkaasaa kala tuuraya, kelimaad uu yidhi baa waxoo dhani ku wada burayaan. Wa mawtu qawmin kasiiru alcaddi aysaru min xabrin yamuutu musaabun waasicu alalami. Wa mawtu qawmin, qola inay dhimato, qoladaasoo kasiirulcaddi tiradoodu fara badan tahay, hee aysaru min xabrin, waxay ka sahlan tahay caalim, caalimkaasoo yamuutu dhinta ayay ka sahlan tahay. Yacani dad fara badan inay dhintaan, hal caalimoo dhinta dadkaa badan inay dhintaan baa ka sahlan. Waxa weynaansha badan hal caalim inuu dhinto. Musaabun waasicu alalami, musaabun ay isaabatun, waxa weeye waa caalimka dhimashadiisu, ay mowtu alcaalimi, dhimashada caalimku musaabun waxa weeye waa isaabo, yacni markaa dhibaato haleelaysa weeye, waa haleelitaan iyo marka waxa weeye shay markaa musiiba oo haleelaysa, waa isaabo musiibo weeye oo waasicu alalami, xanuunkeedu u ballaadhan yahay. Markuu caalimku dhinto dee beledada marka waxa weeye islaamka oo dhan baa laga wada dareemaya, oo meel walba marka laga yaabaa dad markaa musiibadaas inay saamaysay oo ay ka murugoonayaan. Yacni qofna waxa waayaya uun reerkiisuunbaa waayaya, qofna waxa waayaya ummaddoo dhan baa waayaysa, oo marka waxa cilmigiisii ku intifaacayey. Caalimka weynee dhintaa waxa weeye addunya kulluhaa baa laga dareemaya. Yamuutu qawmun walaa ya'saa lahum axadun wa waaxidun mowtuhu hamun liaqwaami. Dad waxa weeye waxay ka dhimanayaan dee qoys, dadna waxay ka dhimanayaan ummaddoo dhan. Nafciga culammadu wuxuu gaadhayaa beledada adduunyadoo dhan ayuu gaadhaya, markaasaa lagu intifaacaya. Wa mowtu qawmin, dad inay dhintaan, dadkaasoo kasiirulcaddi tiradoodu ay fara badan tahay. Kasiiru waxay sifo ka tahay qowmka, sababtuna waxa weeye mowt waa masder loo idaafeeyey faacil. Dhimashadu waxay ka dhacaysaa qowmka. Marka qowm waa mudaafu ilayhi oo maxalu jar, waa mudaafu ilayhi oo marka waxa waa majruur oo lafdi ahaan waa jaran yahay, laakiin maxalu rafcu yaallaayo mowtku iyagu ka dhacayaa. Marka kuwa mowtku ka dhacayaa waa fii maxalli rafci, faacil bay marka xagga kale ka yihiin. Xaggaasaa marka haddaba markaa maxalka ayaa laga raaciyey, saasaa kasiiruu loo yidhi. Kasiiriina waa la odhan kari lahaa. Wa mowtu qawmin, qolo dhimashadoodu ay dhimato, qowmkaasoo kasiirulcaddi tiradoodu fara badan tahay, hee aysaru, khabarkii waa kaa, waa ka sahlan tahay min xabrin yamuutu, caalim dhinta waa ka sahlan tahay. Caalimka dhinta ayaa ka daran in dad fara badani dhintaan. Musaabun waasicu alalami, ay huwa markaa dhimashada caalim dhintaa musaabun ay isaabatun, waa haleelitaan musiiba ay markaa dhacday, yacni balaayo dhacday weeye, waa isaabo, waa nooc musiibaa weeye oo waasicu alalami xanuunkeedu ballaadhan yahay. Kamaa manaaficuhu fi alcaalami ittasacat walishayaatiini afraaxun bimowtihimi. Yacni sida markaa waxtarrada caalimkuba fi alcaalami ittasacat ay ugu ballaadhatay markaa caalamka, ay ka tisaaci manaafici alcaalimi fi alcaalam. Yacni musiibada marka waxa weeye caalimka dhimashadiisa musiibada ka timi waa mid ballaadhan oo waasica weeyo, markaa meel walba saamaynaysa. Sida waxa weeye waxtarrada caalimkuba caalamkoo dhan uu u gaadhayo oo ugu waasic noqonayo oo u saamaynayo. Walishayaatiini afraaxun bimowtihimi, Shaytaamadana waxaa u sugnaaday farxitaan ay ku farxayaan, faraxyaa u sugnaaday ay ku farxayaan dhimashada culammadu ay dhimato. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah sida caalimka dhibaatadiisu ay tahay mid tafballaadhan, musiibada geeridiisa ka timi siday u tafballaadhnaanayso, waa inay usro iyo qoys iyo qaraabo aynay ugu koobnaanayn, baa waxtarrada caalimkuna caalamkao dhan ay u gaadhaysaa, oo nafcigiisuna saasuu markaa waxa u ballaadhan yahay. Marka sababta musiibadiisu waasica u noqotay waa saas. Shaytaamaduna waxay ku farxaan caalimku inuu dhinto ayay ku farxaan, oo ciddii waxa weeye shubahaadkoodii faydaysay, xaqii caddaynaysay, shaytaanka iyo dhagartiisa ka digaysay, waxyaalaha dadka uu ku lumiyey baraarujinaysay inay baatil tahay oo bidcooyinkiiyo ka mid yihiin iyo shahawaadku, ayaa marka waxa weeye dee ciddii kashifaysay ayaa markaa ka tagtay. Marka waa ku farxayaan shayaadiintu. Shaytaamada ku farxayaana shaytaanu insiga iyo shaytaanu jinku labadu waa ku farxayaan, labada noocba waa ku farxayaan. Kama manaaficuhu fi lcaalami ittasacat, yacni musiibada caalimka ku dhacayaa way ballaadhan tahay, sida markaa waxtarradiisuba caalimka ay waasic u noqoto, u ballaadhnaato, beledo badan ay u gaadhayso, ayaa dhibaatada iyo musiibada ku timina ay u ballaadhnaanayso. Walishayaatiini afraaxun bimowtihimi, shayaadiintana waxaa u sugnaaday faraxyo ay ku farxayaan, bimowtihimi, dhimashada culammadu ay dhimato ay ku farxayaan. Shayaatiinu insi iyo shayaatiinu jinba waa ku farxayaan. Tallaahi low calimuu shay'an lamaa farixuu lianna dalika min aclaami xadfihimi. Wuxuu yidhi Allah baan ku dhaartee, low calimuu hadday garan lahaayeen shay-an wax hadday garan lahaayeen, lamaa farixuu umay farxeen. Maadu waa naafiya weeyi, waa lowda jawaabteedii, markaa deedna laam baa la geliyey. Maa farixuu halkii la odhan lahaabaa lamaa farixuu la yidhi. Lamaa farixuu markaa iska jir inaad shaddo, lamaa farixuu aad tidhaahdo. Lamaa farixuu may farxeen hadday wax garan lahaayeen, lakiin waxba wayna garanayn. Maxaynay u farxeen? Lianna dalika min aclaami xadfihimi, waayo dhimashada culammadu dhimataa min aclaami xadfihimi, halaagooda ay halaagsamayaan oo ay dhimanayaan calaamadahoodii weeyi. Haddii culammada markaa la waayo oo cilmiga la qabto, dee qiyaamadii baa markaa dhacaysa, qiyaamadii ayaa dhacaysa. Marka waxaa nuurkii cilmiga la waayo, jahli dadku isugu baxaan iyo aqoon darro, cid tawxiid garanaysa la waayo, xaaladda noocaasi waa xaaladdii qiyaamadu dhacaysa. Laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi alardi laa ilaaha ila allah. Jahli marka la ysugu baxo, yaa oo cid xataa tawxiid garanaysa la waayo, laa ilaha illa allahu garanaysa la waayo, markaas qiyaamadii baa dhacaysa. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi alardi laa ilaaha ila allah. Qiyaamadu dhici mayso ilaa arlada laga odhan waayo laa ilaaha ila allah. Marka laa ilaha illa allahu arlada laga odhan waayo, qiyaamadii baa dhacaysa, qiyaamadii ayaa dhacaysa. Tallaahi Allah baan ku dhaartee, low calimuu hadday ogaan lahaayeen shay-an wax hadday ogaan lahaayeen oo garan lahaayeen, lamaa farixuu may farxeen shayaadiinta insiga iyo jinku oo dhimashada caalim dhintay kumay farxeen. Lianna dalika min aclaami xadfihimi, waayo dhimashada caalimku dhintaa waxay ka mid tahay min aclaami xadfihimi, yacni dhimashada ay dhimanayaan ay halaagsamayaan amaaradaheedii bay ka mid tahay. Marka la yidhahdo maata xadfa anfih, cidima dilina waa iska dhintay marka la leeyahay, ayaa leeyahay xadfa anfih leeyahay. Xadfigu marka waxa waa dhimashadii halaaggii wey. Hum alrujuumu bixaqin kula mustariqin samcan ka shuhbi asama acdim bishuhbihimi. Wuxuu uhi hum urujuumu, culammadu waa kuwii shayaadiinta lagu ganayey, waa kuwii la ganayey wey. Bixaqin, yacni markaa xaq xaal ay ku dheehan yihiin ayaa la ganaya, yacni ganitaanka u saaxiibkiinoo ay ganayaan. Kulla mustariqin, mid kastoo yacni wax xadaya ayay markaa ganayaan. Samcan xadaya markaa maqal, ay masmuucan hadal la maqlaayo soo xadaya. Ka shuhbi sama, waa sida markaa xidigaha cirkoo kaley la mid yihiin, cirka xidigihiisoo kaley la mid yihiin. Acdim bishuhbihimi weynaa, bishuhbihimi dhimbiilahoodu markaa weynaa, alla dhimbiilahoodu weynaa. Liannahaa likila aljinsayni saa'ibatun, maxaa yeelay yacni dhimbiilahaas likila aljinsayni saa'ibatun, dhimbiilaha caalimku ganaya, yacni bayaankiisa iyo caddayntiisa iyo xujajka uu sheegayo ayaa waxay ka dhigan tahay xidigihii shayaadiinta lagu ganayo kale. Marka li'annaha dhimbiilahaas caalimku ganaya likila aljinsayni saa'ibatun, waxay haleelaysaa labada noocba waa haleelaysa.
Shaytaana insin wa jinnin duuna bacdihimi, acnii waxaan u jeedaa shaytaana insin wa jinnin. Shaytaana iyo shaytaani labaduba bannaan. Shaytaani haddaad tidhaahdo kilal jinsayni baad ka beddeli, waxay noqonaysaa, waxay haleelaysaa lishaytaani insin wa jinnin, shaytaanka insiga iyo jinkaba waa haleelaysaa, duuna bacdihimi qaarkood keliya mid haleelaysa maaha. Ee haddaad shaytaana insin aad tidhahdana waxay noqonaysaa acnii waxaan u jeedaa jinsaynka markaan sheegaayo shaytaana insin, yacni insiga bini aadamka shaytaankoodii, wa jinnin iyo jinka shayaadiintoodii, duuna bacdihimi qaarkood keliya markaysaa yani ma haleelayso, oo inay shayaadiinta jinka haleelayso kuwa insiga aynay haleelayn maaha. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa culammadu waxay ka dhigan yihiin xidigaha cirkaoo kale. Xidigaha cirkana waxaa lagu ganaa shayaadiinta doonaysa inay hadalka malaa'igta ay soo dhegedhegayso oo soo dafto ayaa lagu ganaa. Marka saasoo kalea marka waxa weeye culammadu xujajka ay sheegayaan iyo daliilada ay sheegayaan iyo bayaanada ay xaqa caddaynayaan iyo abaatiisha waxyaalaha baatilkaa raddiga ay radinayaan oo butlaankeeda caddaynayaan ayay waxay markaa yihiin oo ka dhigan yihiin yacni xidigaha cirkaoo kale ay ka dhigan yihiin. Oo waxyaalihii shubuhaadka ahaa ee baatilka ahaa iyo waxyaalihii bidcooyinka ahaa iyo waxyaalihii abaatiisha ahaa waxaa lagu radinayaa bayaanada culammada iyo xujajkooda lagu radinaya. Waxyaalahaas ayaa markaa lagu radinayaa, butlaankeedana lagu caddaynaya. Labada noocee markaa shayaadiinta, shayaatiin insi iyo shayaatiin jin, labada noocbana abaatiishoodii waa caddaynayaan, labadaba waa radinayaan. Marka labada noocba bayaankoodu waa ku dhacaya. Marka culammadu xidigay ka dhigan yihiin. Xaggan markaa ganitaankoo keliya kama dhignee, sida markaa xidiguhu uga dhigan yihiin qurux samada uga yihiin, siday marka waxa weeye xidiguhu u yihiin qurux markaa cirka u yihiin, ayaa culammaduna qurux u yihiin dhulka, ahlul ardiga qurux ay u yihiin. Ya sida marka waxa xidigaha cirka loogu hanuuno jihooyinka loogu garto ayaa culammadana loogu hanuunaa oo markaa xaqa markaa lagu garanaya. Sida marka waxa weeye shayaadiinta loogu gano oo lagu eriyo ayaa markaa shubuhaadka shaytaaniga ana xujajka culammada markaysa waxa loogu ganaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faida huwa zaahiq. Xaqii baa la ganayaa, baatilkaa lagu ganaya, markaasaa baatilkii uu burinaya oo baatilkii noqonaya wax buraya saa noqonaya. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Hum alrujuumu waxa weeye waa kuwii la ganayey weeye, bimacnaa ganitaanka kuwii u saaxiibkaa weeye. Alrujuum ay ahlu rujuum ama asxaabu arujuum, kuwii ganitaanka u saaxiibkaa weeye culammadu. Bixaqin xaq xaalay ku dheehan yihiin. Kulla mustariqin waxay ganayaan, kulla waa mafcuul bay noqonaysaa, mafcuulu bihi, rujuum baa markaa mafcuulnimo u qaadanaysa, ila waa masdere yacmalu camala ficli. Kulla mustariqin mid kastoo waxadaya ayay markaa ganayaan. Samcan ay masmuucan, hadal la maqlay soo dafaya soo xadaya. Ka shuhbi sama, cirka xidigihiisa xaalay la mid yihiin. Acdim bishuhbihimi, dhimbiilahoodu weynaa, yacni markaa weynaa weynaa dhimbiilahoodu. Waxay noqonaysaa tacajub, shayun cadiimu, yacni acdama shuhabahum, saasoo kale ka dhiganta. Dhimbiilahoodu weynaa, alla weynaa dhimbiilahoodu. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida shayaadiintu hadalka malaa'igta ay u soo dhegedhegayso doonto inay soo xaddo, bay dadka ahlulbaatilkiina waxay doonaan iyo shayaatiinu insi waljin, yacni waxyaalaha culammada ay ka maqlayaan inay waxay shubha ka abuuri karaan inay dhegedhegeeyaan. Dabeedna markaasay odhanayaan taasaa halkaa iyo halkaasaa ku sugan, halkaa ishkaalkaasaa ku soo arooraya, markaasay ictiraadda ku keenayaan. Tiibaa dabeedna marka waxaa la ganaya oo la caddaynaya in markaa wax yani ishkaalo ku jira aynay jirin ee xaqu cad yahay. Yuriiduuna an yastaaduu fi lmaa'i alcakir, dadka ahlulbaatilki waxay rabaan biyo dhooqa inay ka yani markaa waxa ugaadhsadaan, sida la yidhaahdo. Marka inaan waxba ugu jirin baa la caddaynaya oo bayaankii culamada lagu caddaynaya. Le waxba idinkuma jiraan, ya waxba idinkuma jiraan. Liannaha likila aljinsayni saa'ibatun, liannahaa dhimbiilaha culammadu ay ganayaan likila aljinsayni saa'ibatun, labada noocba saa'ibatun waa haleelaysaa. Shaytaana insin wa jinnin, acnii waxaan u jeedaa jinsaynka markaan sheegaayo shaytaanka insiga iyo ka jinkaba, duuna bacdihimi qaarkood keliya uma jeedo. Ee sida shayaadiinta jinka loogu ganaayo oo loogu eryaayo dhimbiilaha markaa cilmiga iyo xujajkaas Ayaa shayaadiinta insigana loogu eryaya. Hum ulhudaatu ilaa ahdaa asabiili wa ahluljahli can hadyihim dalluu lijahlihimi. Hum ulhudaatu culammadu kuwii hanuunsanaa weeyi, ilaa ahda asabiili, waddatii ugu hanuunka badnayd bay ku hanuunsanaayeen. Wa ahluljahli, dadka aqoondarrada u ehelka ahina, can hadyihim dalluu lijahlihimi, dalluu waa lumeen, can hadyihim, hanuunkoodii bay ka lumeen, lijahlihimi, aqoondarradooda daraaddeed bay uga lumeen. Wa fadluhum jaa'a fii nasi alkitaabi wa fi lxadiisi ashharu min naarin calaa calami. Wa fadluhum, culammada fadligooduna, jaa'a waa yimi, fii nasi alkitaabi, naska qur'aanka ayuu ku yimi, wa filxadiisi, xadiiska nebiga naskiisana waa ku yimi, waa ku cad yahay. Ashharu min naarin calaa calami, ashharu waa ka caannimo badan yahay, min naarin, dab waa ka caannimo badan yahay fadliga culammadu, dabkaasoo calaa calami, buur korkeed ku sugan. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu inay culammadu hanuunsan yihiin oo waddatii ugu hanuunka badnayd ay ku hanuunsan yihiin, waayo siraatulmustaqiimkiiba ay ku sugan yihiin. Ihdina asiraata almustaqiim. Cidda markaa horyaalka ka ah oo nebiyada dabadood yacni markaa siraatulmustaqiimka haysaa waa culammada qumman, dadka kalena waa daba joogaan. Marka waxay waddatii ugu hanuunka badnayd bay ku sugan yihiin. Qur'aankii bay garanayaan iyo sunnadii oo xaqa ku hanuuninaya dadka, waana raacayaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waddada ugu toosnaanta badan baa qur'aanku ku hanuuninaya. Ya wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kuwa aqoon darrada u ehelka ahina oo aan markaa diin iyo waxba garanayn, yacni xataa tawxiid aan garanayn, ama marka waxa weeye cilmiga tawxiidka haba garanayaane cilmi kale aan lahayn, waddadii xaqa ahayd waa ka lumeen. Markaasay ku dhaceen markaa shahawaad iyo abaatiil ku dhaceen, iyagoo inay wax xumeeyeen aan isu qabin, ama bidcooyin iyo baadi bay ku dhaceen, iyagoo isle waxbaa wanaajinaysaan. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay u malaynayaan inay wax hagaajinayaan iyagoo wax kharribaaya ayay haddana waxay isu leeyihiin waxbaa hagaajinaysaan. Fadliga culammaduna qur'aanka iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa ku timi, oo adillo badan baa ku timi oo fadaa'isha yacnii culammada iyo cilmiga ka warramaysa. Waana ka caannimo badan tahay dab laga shiday buur korkeed. Buurtu waa dheer taho, meel fog bay ka muuqanaysaa. Haddii meel godan dab laga shido, dee meel fog ka muuqan mayso, waayo godaalkan ay godan tahay meeshaa qarinaya, hareeraheedii baa ka taagan. Laakiin meeshu hadday dheer tahay dabna laga shido, dee meel fog bay ka muuqanaysa. Bal hadday buur dheer tahay ka warran, buurtii dheerayd baa korkeedii dab laga shiday, habeenkii halkee laga arkayaa? Waxaa laga arkayaa dhul fog baa laga arkayaa. Marka hadalkanoo kale hadal masal yacni markaa iska noqday oo kale weeye. Wa ina sakhran lata'tamu alhadaatu bihi kaannahu calamun calaa ra'sihi naaru. Yacni khanse markaysagaa gabaygeedii ayuu ku jiray. Marka wuxuu iska noqday yani hadal masal marka iska noqonayo kale uu noqday, mahmaha iska noqonayo kale uu noqday, hadal mahmaha iska noqonayo kale ayuu noqday. Humulhudaatu, culammadu waa kuwii hanuunsanaa, ilaa ahda asabiili, waddatii ugu hanuunka badnayd bay ku hanuunsanaayeen. Jacalana allahu minhum. Wa ahluljahli, kuwa aqoondarrada u ehelkiina, can hadyihim dalluu, dalluu waa lumeen, can hadyihim hanuunkoodii bay ka lumeen, lijahlihimi waxay u lumeen aqoondarradooda daraaddii bay u lumeen oo xaqii bay ka ambadeen. Alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun, waa ambadeen. Wa fadluhum, fadliga culammaduna, jaa'a fii nasi alkitaabi, wuxuu ku yimi naska qur'aanka ayuu ku yimi, wa fi lxadiisi, xadiiska nebigana waa ku yimi calayhi salaatu wasalaam. Ashharu ay huwa fadligoodu ashharu waa ka caannimo badan yahay, min naarin dab oo calaa calami buur korkeed ku sugan waa ka caannimo badan yahay. Waxaa kaloo bannaan wa fadluhum, fadliga culammadu, jaa'a fi lkitaabi in marka waxa weye la yidhaahdo waa laba khabar oo kala dambeeya, ta horena waa khabar, ta dambena waa khabar. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo waa xaal, ashharu min naarin calaa calamin mid labaad laga dhigo. Yacni in sidii hore aynu marray loo fasiraana waa jaa'is weeye, waa bannaan tahay. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.